Xamdi Maxamed Xasan waa hooyo iyada oo 8 maalin dhalan kasoo muuqatay imtixaanka ay wasaaradda waxbarashada ku qaadanayso 3000 oo macalimiin Soomaaliyeed ah.
Macalimadaan ahay dhowr iskuul macalim ka ahay, saddex iskuul. Iskuulada aan macalimada aan ka ahaa waxaa kamid ah Athimaar iyo maxaa la dhahayay iskuul kale oo Hakaba ah, Hakaba la yiraahdo, macalimad kasoo ahaa. Sidoo kale waxaan macalimad ka ahaa Mama Aamina College, hadda markii ugu dambeysay aan macalimad ka ahaa oo xisoodooyin aan ka bixin jiray.
Xamdi waxaa iyada iyo saygeeda wada go'aansadeen inay ka qayb galaan imtixaanka oo ay u arkaan fursad weyn oo soo martay, waana sababta ay ugu dhiiratay macalimad Xamdi gelista imtixaankan iyada oo maalmo kooban dhalan.
Waxaa igu dhaliyay waxaan ahay maamo Soomaaliyeed ah oo maxaa la dhahay wax baratay. Waxaa igu dhaliyay in aan gaarsiiyo ardayda Soomaaliyeed waxa aan bartay in aan gaarsiiyo. Sidaas darteed igu dhalisay in aan imtixaan u galo. Waxaan ka filayaa horta aniga waxaan ku kalsoonahay waxa aan kasoo shaqeeyay natiijo fiican in aan ka helayo.
Imtixaankan iyo xaaskayga Xamdi Maxamed Xuseen Eyno ayaa galnay.
Maxamed Cabdi Cali oo ah aabbaha reerka iyo macalin, isaga iyo xaaskiisaba oo ay wada go'aansadeen ka qaybgalka imtixaankan, ayaa ku bogaadiyey xaaskiisa siday uga go'an tahay gaarista hadafkeeda.
Farxad aan lasoo koobi karo nooga dhigan tahay, maxaa yeelay dee meel ma og tahay Soomaalidu markii meel la tagayo ama shaqooyin la siinayo wasaadaad iyo waxyaabaa jiro, laakiin meel aqoontaada iyo shahaadooyinkaada waxaad aad muxuu ahay ku tartamaysa waaye. Marka dee aniga iyo muxuu ahay gabadheyda inaan tagno on shahaadadeena iyo aqoonteena aan ku tartanno on muxuu ahay aqoonteena iyo wixiina capacitygeena iyo waxeeda muxuu ahay experience anaga aan leenahay lagu qaato, yacni waa wax aad iyo farxad iyo muxuu ahay inooga dhigan tahay.
Sidoo kale aabe Maxamed Xasan oo dhalay macalimad Xamdi ayaa ku sifeeyey gabadhiisa qof dadaal badan, wuxuuna u rajeeyey inay ku guuleysato imtixaanka ay u gashay wasaaradda waxbarashada.
Gabadhayda oo xaasa oo caruur leh dana ay ku dhiirato in ay intaasoo arday ama macalimiin ay maaragtay imtixaan la gasho, aad iyo aadaan runtii ugu faraxsanahay, waanaan soo dhaweynayaa dhammaan ciddii ama Facebook uga maaragtay hambaliyeysay ama bogaadisayna waa uga mahad celinaya.
Macalimad Xamdi Maxamed Xasan oo hore u ahayd macalimad wax ka dhigta mid ka mid ah iskuulada Muqdisho ayaa fursadan u aragta mid ay wax badan uga bedeli karto nolosha reerkeeda iyo tan carruurta Soomaaliyeed haddii ay ku guuleysato imtixaankaas. Waxaa dhif iyo naadir ah qof dumar ah oo weliba maalmo kooban dhalan inay kasoo muuqato macalimiin tartan ugu jirta ka mid noqoshada barayaal ee wasaaradda waxbarashada u qaadanayso waxbaridda ubadka Soomaaliyeed, waana sababta sheekada Xamdi u qabsatay baraha bulshada. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.